Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan, waan salaamaya ardayda ku xiran YouTube-ka, inta nagu soo biirtay, inta nagu soo biiri doonta, casharka daawan doonta, dhammaan waan salaamaya. Barnaamijyahow soo dhawaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sitimaankan waan kala mashquulnay xaalado jira awgood, oo lama rabo dee maaliyooba meeshan iska soo fadhiyo. Olo badan baa jira, waxyaabo badan baa jira, xaalado waa badan yihiin. Almuhiimna nabigan sal alla alay slam, nabiga lagu salay, wuxuu yidhi asxaabtiisii, waxay dhaheen nabigu sal alla alay slam markuu waxina siinayo ama waxina barayo, ama khudbad ha ahaato ama cilmi ha ahaato, cilmigu wuxuu inooga dhigi jiray wax fudud oo simple ah oo yacni aan badnayn, si aynu u caajisin, si aynu wixii mataqaana uga ceceshano, si wixiinu u fahno. Anigana hadda casharada soo daahaan dabcan sidaa u fahma maaha wax aan rabo. Waxyaabaha intaan wakaaladan aan wax ka barayay dadka, waxyaabaha igu yaab badan waxa waaye dadku inay rabaan wixii inay hal mar qaataan. Cilmiganna waa cilmi forever ah, wax soconaya waaye, suuqii adiga idinka dhexeynaya connection. Maaha wax intaad ustaashmaarka u imaato aad isla markii rabto in aad wax ka barato. Taasna waa mid, waana waxyaabaha iskugu dhib qabno dhalinyaro badan oo ii imaanaya, yani cilaaqada ka dhexeysa aan fahansaneen khibradda suuqa iyo cilmiga. Dee markay wixii kaa badbadiyaan, waxaa imaanaysa in adi madaxii aad ruxdo, waxyaabo badan aysan filanaynin waa ku qasban tahay, sababtoo ma kuu aaminayan wixii. Inaad u ogolaato bal wixii ay soo arkaana waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, walaalayaal, hal mid oo horta idiin sheegaya oo very important thing ah oo aad muhiim u ah geygeena dadka ku nool ama xintaabahan Soomaaliya ama meel kale ha ahaato. Dadka ugu weyn waxa waaye horta waa in aad ku faanto hayaankaaga guul nololeed ama hayaankaaga aad u marayso guushaada inaad gaadho. Dad badan waxaa arkaysaa waxay dareemayaan ceeb inay horumarka ay gaarayaan ama ay ka hadlaan ama ay dadka arkaan ama la fahmaba, ceeb wax kasta waxay marka sidee logically fiiri, waa inaad fahanto waxa aad u baahan tahay inaadan ceeb u dareemin. Okay, casharan hadda ka hor, cashar aan idiin soo dubaa jiray, casharka ugu dambeeya dabcan jeclahay, lacaga aan lose gareeyay waan idinla wadaagay. Arday badan baa reaction kasoo bixisay. Wallahi ardayda kamid wuxuu iisoo qoray, magaciisa waxaan jeclahay waa kan Subayr, ardaydan uu kamid yahay. Waa aad baa u faraxsanay ustaado, kalsooni baan helay, wax baan helay, shaksi kula mid runta ka sheegaya ma jiro. Because of maxaa run la sheegaa? Qofka hadduusan ceeb wax ceeba uu ka dareemeynin marxaladiisa nololeed uu marayo ama hayaankiisa nololeed guusha, markuu caadi uga soo waramayo runtuu sheegayaa, idinkana kalsooni baad helaysaan. Waana waxyaabaha aan anuu xoogga saaro, waa tip idinkana aan kula talina haddaad rabtaan inaad nolosha guul ka samaysaan. Hayaankaaga nololeed ku cabir runta jidhaa, hana haka baqin. Ama maanta haddaan lose gareeyo, ceeb ma dareemo, guuldarana ma dareemo, xaqiiqdii ceeb ma dareemo. Marka waxaan idiin sheegayaa dabaqadaas waa inaad kasoo tagtaan, walaalayaal. Haddaad maanta arkaysa adoo ka xishoonaya waxaan horumarkaagan forexiska ama suuqyadan sarifka aad ka xishoonayso, walaalow, ha isdhibaateen, waxba guulka ma gaari doonto, because of adaaba reprogramming baa isku sameynaysaa ah this is shameful thing to do, wax ceeb waa baaba sameynaysaa, long term see horumar u gaaray. Laakiin marka wixii ku faanayso, marka wixii mataqaanaya aadan ka xishoonaynin, aadan ceeb u arkayn, guul baa gaaraysaa. Waxyaabaha badan dhalinyarada lagu haysto waxyaabahaasa ka mid ah. Qisada dhex martay anigo dhalinyaro badan oo mataqaanaya geyga ila jooga waxaa ka mid ah laptopka qof markuu ag soo maro mid xiraya laptopka waa dimaya in waxa la arka maraba shaashada waxa marmaraya. You feel like dadkii ma jecli inay dadka okay, dhib male, laakiin waxaaga waa inaad ku qanacdo. Qinaaca nafsi waa inaad leedahay, brother. Waayo waxaa ku qanacsan tahay, waa inaadan ceeb u dareemin. Maxaa dhacay? Kulli boor isku qaris bay dhalinyaradu ku jiraan, boorkaa la isku qarinayaa.
Mid kasta wuxuu iska dhigaa nin guuleystay. Xaqiiqda dhabtan waxa waaye kulli waa la struggle garaynayaa, dhibaataa la marayaa, dhibtu boor ku qarinaya. Goormaa xaqiiqda naftaadii haddaad number one ka mid tahay dadka beenta naftooda u sheegaya, sidee aduu dadka beri run ugu sheegaysaa? Naftaada runta u sheeg. Waxyaaba badan oo qarinaysaan waa inaad dadka tustaan, waa inaad dadka tustaan, walaalayaal. Midaas ayaan uga baxaya. Waxaana walaalayaal tradeyo laba trade sugayay isay noqday inaan idin tuso. Trade aan qaatay baa jira oo loo yaqaano AUD JPY iyo USD CAD. Siyaabihii ay dhacay USD CAD waxaa jiray asbuuc hore inaan ka hadlay lacagta sell opportunity fiican inay bixinaysay. Sellka ayaan weli ugu jirnaa, bal ay dhacday inay mar break even nooga dhacdo. Allah mustacaan Mustafa. Marka waxaan rabaa bal technicalkii bal inaan weli bal idinla firfiriyo. Aniga logically ma jecli winning streakayga inaan idin tuso. December waxaan jeclaa break evenka iyo losska inaan idin tuso. December taas waxay u dhacdaa, taasi waxay igelisaa xaalad ah neutral state ah, laakiin winningkayga ma jecli inaan badi focuska saaro, sababtoo xaaladdaa waxay igelisaa xaalad ah over confidence ama kalsoonidaada inay saa'id noqoto. Adiga kuma fiicna, ani iima fiicna, qof kaloo bin aadan umaba fiicna. Over confidencegu waxaa loo yaqaan waa euphoric mentality, qofku inuu isla kala baxo. Why? Because of markii aan toddoba trade, sideed trade winning aad qaadanayso, kalsoonidaada saa'id bay noqoni. Kadibna xayndaabka waxaa ku dhacaysa euphoric mentality loo yaqaan oo ah inaad iska qaadata trade xataa plankaagii aan waafaqsanayn, taasoo ah kalsoonidaada inay saa'id heerkii ugu sarreysay gaadhay. Waana khatar, waana khatar, mana fiicna. Marka waataan idin sheego, markii aan anigu toddoba trade oo isku mid ah aan consecutive garay, 2 bir waa nastaa, waxyaabahay kale, howlahay kale ayaan isu mashquuliya, ma idin fiicna. Marka that's why ayaan markasta u jeclayn tradeyada winka inaan idin tuso, laakiin aan u jeclahay in tradeyada xaqiiqda aan tuso. Walaalayaal, lacagtan baa jirtay oo loo yaqaano, horta qoraalada waa qoraalo ardada aan la wadaagay, muhiim maaha hadda, ma jecli inaan ka hadlo. Qoraalo waxa waaye meeshooda iska yaalaan. Lacagtan waxaa la dhahaa AUDJPY. AUDJPY lacagtaynu ka qaadan waxaa loo yaqaanaa tradekan counter trend movement ayaa la dhahaa, ama trade jihada suuqa kasoo horjeeda, sababtoo ah tradekan markastoo qiimuhu aad ogtihiin walaalayaal, waxaa maanta idin baraya maa lacagtu markastoo dhaqaaqa soo sameyso haddana ay ku jirtaba correctivekan waa waxaa la dhahaa counter trend ayaa la dhahaa. Trade jihada suuqa lugtii kasoo horjeeda jihada suuqa ayaa la dhahaa, retrace ayay dhahaan marka, ama pullback, whatever name, magacyo badan kusoo aror, laakiin waa inaad fahantid sidee uga dhex qaraaban kartaa correctionka lacagta. Walaal, waxaan ku saadaalinay, waxaan dhahnay lacagtan taabashadaa saddexaad inay inoo tegeyso ayaa cad. Weliba ma fursad fiican bay bixinaysa hadday sidaa ku tagto lacagtaasi, aad iyo aad u qurux badan. Walaalayaal, dhalinyarada jecel inay ka faa'iidaystaan lacagta aad iyo aad bay uga faa'iidaysan doonaan, annaga aan ka mid nahay. Soo ujeedaan habka lagu tagay correction, correction ku jawaab, correction kana ka baxda, correction kale gashay, waxyaabaha aan kaga hadlo ardayda Zoomka. Marka aad iyo aad bay lacagta u qurux badneed. Haddaad aragtaan 15 minute structure oo yacni corrective ah ayaa jira halkaa aynu ka qaadan riskiga. Ma psychology yar ayaa gala tradeka, madaxa ayuu la baxay. Waataan idiin sheegay, tradeka waxaan fiirinaynaa sidee meeshan ku jabsaday. Is a corrective nature ayuu ku jabsaday. Waxyaabaha markasta ka aragna very simple. Lacagtan si qurux badan ayaynu mataqaanaa uga faa'iidaysan walaal. Waana lacagta loo yaqaano AUD JPY. Waynu sugaynaa insha Allah fursadda kale ay sell ka bixinayso. Lacagta waa mid ayadu. USD CAD baa soo hartay. USD CAD cajiib bay ahayd xaqiiqdii. Trade waxay ahayd horta maalintii uu flaggan aynu kaga soo faa'iidaysanay structureka kale. Waxaa dhaca candle cajiiba inuu meesha soo galay oo inaga saaro, waana candlekaas haddaan idiin soo dhaweeyo. Markii ardayda qaar laydiin sheegayo waxyaabaha ka midka waxa waaye suuqa wax kastaa dhici kara, waa waxyaabahan oo kale. You have to, waa inaad leedahay management plan aad u fiican, waa inaad leedahay xakameyntaada khasaaraha, break evenkaaga, methodyada badan aanu isticmaalno istaraatiijiyadda, waxyaabahaasa kamid ah. Lacagtan reduce risk ayaan kasoo qaadanay, aad bay u qurux badneed, waa ogeedeen. Weliba aniga orderkayga taabashada saddexaad ma sugin. Dadku waxa ahaa meelahan orderkooda dhigtay already. Waxaa xasuustaa candlekan ayaa itrigargareeyay oo aan qiimaha kaga soo qaybgal. Lacagta iska laabto, way soo socotay, soo socotay. Lacagta marka waxaan siiyey qol ay ku neefsato, maana dedejin, break even lay usoo galay, wax SL lama soo rarin. Sabab waxaana waa idiin sheegaya, taana waa xirfad kaloo idin baraayo. Laakiin lacagtan waxay ahayd dhaqaaqan waa ujeedaan, candlekan break even ayuu nooga saa. Isla markii maxaa dhacay? Waxaynu dareenna ma jirto, waxaynu hashkadan dareenna ma jirto. Tartiib dib milicsi ayuu qiimihii inoo sameeyey, oo waxaa dhacday aniga ahaanta aragtideeda inay bedelantay markii break evenka aan galay. Awal aragtideen waxay ahayd qiimuhu inuu inoogu jiray, saad ku xasuusataa cashirka YouTube-ka, inuu inoogu jiray structurekan. Structureka dushiisana flag inoo looga sameeyey, sida lacagtii euro USD waa xasuusataan, fursaddii ugu abid ugu quruxda badnaa inaan kaga soo faa'iidaysan. Laakiin maxaa dhacay? Lacagtan isla markii way lacag isla markaas ayaanu waxaynu sameyn evolving structureka inaynu la jaan qaadno. Kadibna maxaa dhacay? 1 2 3 ayaa structure approach ina loogu tagay. Risk entryga sababtaas ayuu ku imaaday, walaalayaal. Lacagtaasna ilaa iyo hadda waynu haynaa, waxaynu rajaynaynaa ilaa halka inay imaato. Waxaan rabaa marka lacagta sababtaynu usoo rush gareynin maxaa kamid a? Waxyaabaha kamid a waxaa kamid a, walaalayaal, lacagtu mar hadday qaab dhismeedka dushiisa taagan tahay, ani ahaanteeda ma dedejiyo. Hadda tusaale, qaab dhismeed dushiisa, ama kana ahaado parallel ha ahaado qaab dhismeed saas u ah, ama qaab dhismeed descending ha ahaado ama ascending ha ahaado, whatever it is. Tusaale marka haddii lacagtu intay structurekaa samaysatay, walaalayaal, aad halkaa kasoo gashay, lacagtu waa area of value, waa meel aad u fiican, waa point of interest. Laakiin waxaan ku sheegi, isla marka haddaa aad lacagta iska soo dhaqaaqdo, SL-kaaga lama rabo inaad soo dedejiso, sababtoo badi halkaa waxay u badan tahay waa meelaha uu ka dhacayo isla hirdinta buyers and sellerska. Decision makingkana wuxuu markasta raacayay dadka awood bata. Marka isla hirdintiga dagaalka dhacayo, labadoodoo kii awood badnaa weli ma cadda. Laakiin adiga halkaas waxaa la rabaa inaadan ku dhex milmin oo at least aad break even soo geshid, at least aad break even, laakiin aadan locking profit aadan waxba samayn, sababtoo waa aragtay badi waxa dhacaya candle weyn, sender, candle saas, candle saas, dagaalkaas u socda adhow waxaa kasta qiimihii isku soo daatay. Laakiin haddii aada isla markii soo dedejinaysid, priceka qiimihii SL-ki waa lagaa tuuraya. Hadhowda halkaa waxaa kaaga imaanaysa guuldaro in waxaan oo fursada ay ku dhaafto. Taas waay tan aan rabo. Marka SL-ka dedejinayno maxaa kamid ah? Yacni lacagta aan soo raro waxaa kamid ah structurada meelahan yaala oo kale. Marka aad soo gasho lacagti, aad soo gasho oo lacagtu soo dhaqaaqdo, tusaale halkaasaa kasoo gashay, isla marka waa inaad sameynaysid locking profit. Okay, isla marka waa inaad locking profit sameynaysid. Structuradan waa structuradan u baahan inaynu dedejino, inaynu lacagaha locking profit, laakiin meelaha zoneska ah oo fogfog structureka dushiisa ah ayadu waxay sameynaysaa sidaas si lamida, walaalayaal. Structureka dushiisa lacagta marka structure dushiisa ayay taagneed, sababta inuu SL-kii break even keliya u taagan. Annagoo halkan kasoo galna lacagta ayaa waxaan sameynaa SL-kii faa'iido fiican wada, of course maynu soo rarin, laakiin break even lay taagneed. Hadhowdana candle meeluu ka yimi la garana ayaa inaga saaray lacagtii, oo waxaa dhacday inaynu uga baxno break even. Break even waa maxay? Zero, waxba loss ma gareen, suuqina waxba adigu kama qaadan waayo. Marka sidaas ayaa I was very happy, lacag fiican bay ahayd. Laakiin hadday soo laalaabato lacagta, fursadda fursad waan qaadanaynaa insha Allah, dhibaata ma. Marka walaalayaal, waa taasaa, sidaasaa loo baahan yahay. Aniga waa sida ii shaqeyso iyo khibradeeda backtestingka iyo aqoonteeda. Marka lacagtan aad iyo aad bay u qurux badan tahay xaqiiqda, ilaa hadda aad bay isku qurxinaysaa, aad iyo aad bay hadda ilaa hadda isku qurxinaysaa. Maxaa structureka u manage garaynayna? Sababtoo waxyaabaa dhici kara inuu fiirinayna. Lacagta markaa haynaysid, long term trader markaa tahay sideedoo kale, walaal, waxay u baahan tahay xakameyn badan, la socosho badan, structurada inaad la socoto, waxyaabaa isbedbedela. Lacagtan haddii scaling fiican ayna siiso, intay xooga hadda dhaqaaqdo, 15 minute corrective ay gasho, positionkaas waxaan ka sameyn doonaa scaling, inaynu scaling ka qaadano ayaan rabnaa. Dadka kaloo iska sugi karaa fursaddan.
Ayadana sell kale inaynu ka qaadano position kale. Markay halkaas soo jirtana aynu sameyno locking profityo labada position ba aynu sameyno. Qorshahaas ayaa inoo yaal miiska. Inkastoo aan jeclahay the more corrective it is, the more impulsive oo dhici doono oosan fursadaha. Marka halkan oo kale 15 minute flag hadaa ka heshay, ha cafinin, because waa below the structure waaye, structureka ka hooseeya. Waynu fiirinayna positionada lacagtu. Inkastoo waa ujeedaan lacagtan SL-ka maynu soo dedejin. Maalintii entryga candleka sellka ah ayuu ahaa. Dan maxaa dhacay? Inuu suuqii laabtay. Okay, haddana wuu soo daatay. Maxaa dhacay? SL-kii yani maynu dedejin oo maynu sameyn wax locking profit ah. Halkaa inaynu keeno SL-ka ama halka meeshiisu lacagtii aynu u dayno, waxaynu u dayno break evenkiisa. Wax yar buu noo soo dhawaaday, kadib qiimaha wuu naga lacagta hadda waa waxay tahay waa break even ayay ii tahay oo ma soo dedejin oo yacni wax SL ah oon soo raray ma jidho walaalayaal, ilaa aan ka rabo lacagtan inay ii samayso. Markay halka anuu strategy nidaamka ayaan aad iyo aad u raacaa shuruucda iga badan. Haddii xataa aan dareemo lacagta inay structurekan jabsanayso, ayaan go'aan ku qaadan doonaa inaan lacagta profit yar iskaga xidho oo aanan u joojinin. Marka suuqan sometimes sensitivity waaye, haddii the right mindset aadan haysan, waxyaaba badan oo wuxuu sameyn karaa adiga ku tiisgaraynaya, waxyaaba badan adiga kaa xanaajin kara. Labada lacagood oo inkaaran baa jira, ayaguna maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan ma naqaan. Labadan lacagood ayaa jiray. Labadan lacagood ani ahaanteeda khaasatan waxaan sugayay waa ardaydaba Zoom ugu sharaxayay lacagta inay halkan inoo imaado. The first flag, xataa qoraal baa jira weli iskaga qoran, flag ugu horreeya halkan soo gala inaynu kaga faa'iidaysano. Wax baa ii sheegaya lacagtan volatility inay leedahay. So systemka lowgii trendlinekii uu retest kusoo sameeyey lacagtan, boom, wuu iska socota. Ani marka retest ma trade gareeyo, fursadda buyga ani fursadeeda maaha. Strategy aan lahayn maba trade gareyn karo. Laakiin haddaad hadda ilaa hadda biyo walaaq ku jirtid, waxi aan arko aan galayaa systemka arko, wareerka caqligaaga adigaa ku furayo oo waxyaabaha keena in aad consistency noqon weydo. Hal system waa inaad fiirinayso suuqi, maskaxdaadu laba maaha, waa inaad ka ilaaliso jahwareerka. Marka lacagtan weli way qurux badan tahay, laakiin waxaanay hadda ku jidho qofkii haddaynu sameyno pattern separation, structure fiican waaye of course oo double topkii korkiisa ah, laakiin aniga waxaan waxba igama gelin halkan korka waxa ka dhacaya, it's not my problem. Waxaan rabaa lacagta waa GBP, sababta aan saa u leeyahay volatility leh in lowgan lagu soo laabto, wixii flag halkan ka dhaca I will be really happy to take it. Very genuine. Haddii dhicigeeda lacagtaas kasii socoto, it is what it is, way socota. Muhiim maaha in lagu sameeyo waxa aad u rajeynayso suuqan. Muhiimku waa maxay? Control suuqan kuma lihid adiga, inaad iscontrolsho ayaa fiican. Lacagtan maynu qaadan, halkaas ayaan weli ka taagana. Samirkaas haddaadan lahayn walaal, waa caqliyadaadan aad u dhisnayn. Maanta haddaad lacagta sugaynin, lacagta aad rabto inaad all the time aad suuq iskaga dhex dhaboqosanto, iskaga dhex jirto, waxyaabo badan baa kaa khaldan. Waa inaad suuqa sugto inuu ku siiyo amar aad kusoo gasho. Wax kale oo jira ma jiraan. Haddii kale waxaa ahaanaysaa dadka aan dad badanaa arkaysa. Of course lacagtii way socotaa, decent area iyo socotaa. Hadda fiiri, tusaale yar haddaan ku siiyo area of value, lacagtan waa halkan. Lacagtan dad baa qasbaya oo iyadoo halkeeda gaaran raba inay soo galaan. Of course waa area of value fiican, laakiin waa inay xoogaa boodo meesha. Anaga waxaan ku xisaabtay in ardayda u sheegaya waxay ahayd lacagta inay sameyn kardho mass psychology, ay soo laabanayso lacagtan, kadibna aynu flagyadan insha Allah rabno inaynu kaga faa'iidayso. Waan waxa hadda anigu iga fadhiyo oo aan u kaba xirta lacagtan. GBP AUD ka daro dibi dhal, ayadu aad iyo aad bay u qurux badneed, aad iyo aad bay u qurux badneed, walow ay gadaal iska fool xumaysay oo aan rajeynayo lacagtan. Fiiri lacagtan waxaan ku sameynaya evolving idinku hadda ii jeeda.
Lacagtan maxaa raba marka? Lacagtan waxaa raba, walaalayaal, sidan ayuu awal ii ahaa lacagtan candlekan buyga ah iyo waxyaabaha aan ku samraaya waxay ahayd forecastingkayga markay ii samaysay in taabashada saddexaad baa rabay inaan kaga soo qayb qaato. Aad iyo aad buu u qurux badnaa tradekan, laakiin ma dhicin, uu iska sii socday. Aniga marka ma qasbin oo ma raacin. Why? Because of igama ahayn trade, because of waa taa ii sheegay saddexda forecasting oo cajiibka oo niyadda aad ku hayo wuxuu ahaa mid inuu halkan jabsanayo. Hadduu halkan jabsanayo, waa inuu isiiyo permission inuu sii soconayo ah. Ma helin, because of permission kugu sheego maxay? Qiimuhu iskuma socdo because nasiino ayuu gelayaa. Nasiino miya halkaa uga jeednaa? Wax nasiino ma u jeednaa? Wax nasiino oo yacni aan arki karno. Nasiinooyinka anugu aan sugo waa maxay? Hadda laba bottom haddaan heli lahaa flag ah, labada bottom leh, waan dhigan lahaa sell stopkayga, laakiin ma arkin. Kan ma dhihi karo waa flag, ma dhihi karo, absolutely maaha. So waan waaye, so midideeda kor ayaan u haystay. Sababta waxa waaye, tii saddexaadna ilama sameyn, iima sameyn, kii labaadna iima sameyn forecasting. Marka absolutely maaha wax inaan galo oo suuqa kasbo. Ani plan ayaan raacaya. Muhiimadeedu waa maxay? I'm just executing system ayaan raacaya, systemkaas ayaan joogtaya raacistiisa. Wixii khilaafsan anigu waxba igama gelin. Marka hadda systemku wuu khilaaf, ma jiro wax fursada ma jiro. Very simple, haddiisan jirin, there is no. Marka hadda waxaan kasoo qaadanaynaa highgan aan qaadanaynaa, absolutely highgaas quruxda badan, area of value iyo lowgana qaadanaynaa. Hadda waa marka, so the more corrective it is, the more impulsive oo dhacay. Marka maxaan u baahanaa hadda? In lacagtan see rabto isku samayso, waa inay halkaa tagto. Halkaa markay tagto, waxyaabaha aynu ka rajeynayno ayaynu waxay ahayd haddii dhaqaaq ay ku tagto, very simple, in lacagtan aynu aragno inay soo laabato. The first flag is good, guys. Lowgan ma jabsanaysaa, ma ka soo laabanaysaa? Who knows? Markay soo daadato lacagta, lowgan ayaynu fiirinaynaa. Haddii haddana lacagta ay xarako u muuqato, waa meelaha aynu u baahan risk entry in meelaha kasoo raadino lacagtaas aynu si qurux badan oon uga qayb qaadano. Marka sidaas waaye, guys. Waa fursad aad iyo aad u fiican. Marka guys, waxaasha ma jiraan, just be patient. Waxaan nagama cararaa. Dad baa waxay suuqa u galayaan, systemka ma raacayaan ee waxay rabaan maanta wax baa qabatay, maanta trade baa gashay, u gala. War waxaa wax jira maa, waxaa ilaa intee waday wareerkaas. Waxyaabaha ugu weyn, problemada ugu weyn dadka ayaga isku geysto maaha wax suuqan uu geysanaa. Environmentigan dhib male, waa sidaa wax u fasirinaysa. Marka lacagtan hadda sidaas ayaan rajeynaya, structure inuu samaysmo ayaan rajeynaya. Ma jira, is very good, impulsive qurux badanaa soo daatay, solid movementigan waan ka rajeynayna, ma dhicin. So it is what it is. Saas waa inaad suuqan neutral perspective aad ka haysato, markaas ay maskaxdaada dhismayso. Labadaa trade ayaa jira, guys. Idinku fogaan maayo, waxba idinku dheereyn maayo. Muhiimadda waa maxay? Nature theory-ga inaad fahansan tahay structure-ka, tradekana aad systemkaaga raacdo. Systemkeenan 70% aad iyo aad buu shaqeeyaa, because haddii sii dhisto khibraddaada, 80% even return fiican ayuu soo celinaa, 70%. So waa coin theory-ga oo kale ayaan tusaale shilinka. Maanta haddii marba si fiican uga soo hadal doonaa tradeyada aad qaadanayso, 4%, 3% ayaa annaga 8% waa aragteen. Hadda euro USD waa ogeedeen, tradeka aadka u qurux badan inuu kaga soo faa'iiday. Waxaa saddexda loosi, afarta loosi oo 1%, 4% waxaa laga yaabaa hal trade in aad laba jibaar, saddex jibaar kaga soo. Marka systemka raac, systemka khilaafin. Dhibaatada weyn waa maxay? Dhalinyaradan haysato waxay niyaddooda ka dhaadhiciyaan strategygana isticmaala, haddana waxaa arkaysaa ayagoo ku labaaya ilaa iyo toddoba strategy, sideed strategy, waxyaaba wareerka noo geysan jiray. Marka hal system oo very simple oo concise raac, okay, clear ah, had arki kadho, ku celcelin kadho, ku tiirsanaan kadho, hal system clear.
Aniga khalad bay igu tahay anoo systemka hadda aan fiirinayo, haddana intaan soo qaato waxyaabo kale aan dhigdhigo. Okay, harmonic scanner oo kale intaan soo qaato aan ku fiiriyo, indicator aan kusii fiiriyo, Fibonacci aan soo qaato aan ku fiiriyo, Elliott wave haddana aan cabiro. What I'm doing is just confusing myself. Mar kastoo aa hubkaagu badan yahayna, ogow waxaa tahay xariif raba inuusan khasaarin. Ogow arsenal toolkaaga markastuu badan yahay, arsenal hubkaaga markastuu badan yahay, ogow waxaa tahay xariif u soo dafaxeetaba inuu khasaarin, because you are making sure inaad lose garaynin. Wax kale suuqan looma baro, loo balaayadan aynu baran jirna, wax kale umaynu baranaynba. Trend line ha dhihin, breakout ha dhihin, halkaa ha dhihin, support ha dhihin. Waxaa u baranaysa wax kale maa, suuqa inaadan ku khasaarin. Laakiin markaa khibrada yeelato, caqliga dhisato, that's not the option oo ogaanaysa. Waa inaad aqbasho khasaaraha. Haddaad aqbasho khasaaraha, confirmationo badan ma u baahnid, ma u baahnid. Tradeyadaada sugaysaa, tradeyadaada qaadanaysa, that's it. Riskigana aqbalaysa, 1%, 1% risk. Khayr badan rajeynaa, guys. Ha noqonina kuwa waxyaabo badan fiirfiirinaya suuqa. Hesitationka ma fiicna. Whenever it shows your edge, triggerka waa inaad taabato. Markastoo fursadaada ku tusto strategiga qaado without hesitation. Kalsoonida taasi ku dhisanta. Kalsoonidu walaaca iyo laba kala labeynta maba dhisantaba. Maxaa ula labeynsa hadda? Marka aniga lacagta aan halkan systemka wuxuu ii sheegay, saa kuu sheegay, probability iyo possibility. Halka markii lacagta ii joogto, aniga systemka wuxuu sheegay waa high probability setup. Time frameka weynaa la socdo, dhaqaaqiisa halka ka imaaday, very easy. Sida halkan lagu tagay kasii macaan haddii structure ay tahay high probability. Wuxuu systemka ii sheegay inaan lacagtan galo. Waa inaa marka possibilityga dhanka kalena mar kasta tradeka aad fiiriso possibility scenario. Wax 100% ma jiro, waa double topka soo ansixin kara. Waa inaad fahansan tahay. Okay, niyadda inaad ku haysato. Maxaa dhacay markaa niyadda ku haysato? Waa inaad khasaarada aqbasho. Sharmaarkow, haddaa tradeka 250 raadinayo, 35 pip khasaare aa jiro. Sharmaarko, haddaan suuqa 4%, 5%, anu percentage ka xisaabiyaa, dhalinyarada pipska weli xisaabinayo. Haddaan 5% raadinayo, 1% waa inaan ogolaado, ka badan may. Haddaan 3% fiirinayo, waa 1% inaan ogolaado. Sidaas waaye. Percentage in counterka waa inaa markasta fiirinayso. Tradeka qaadanaya maxaa marka confirmationa kale igu wata? Fibonacci halka kasoo geli, indicator soo geli halka. Taas waa means inaad khasaartaada rabin. The more confirmation you looking for, the more hesitation you will become, because of hadda ka hor waxaan xasuustaa yar yimi waxyaabaha dhibaatada ii gelinayo yistaada waa I'm looking for more confirmation. Casharkan kaga soo hadlaya conferencega strategy waa idiin soo sheegay. Double topyada ayaa kamid a meelaha psychological levelka ah, laakiin maaha yani in systemkaaga waxa ka khilaafsan aad psychology yani aad ka raadiso confirmation. Okay, marka waa wareer wallahi. Annaga aad iyo aad buu Ilaahay noo jecel yahay, guys. Soomaalidan maxaabad suuqan nimi fiiri, noo badiyo 2017-ka baa nooga dhigay been suuqa ina soo gaar. Been ma idin sheegaye, dad 20 sano suuq ku jira maanta indicatoro isticmaala and they are profitable. Annagana muddo maxaynu ku jirnaa? Keena inoogu badan waxay la tahay 5 sano, 4 sano iyo bar ma ku jiro. 5 sano waa noogu badan ama 5 sano iyo bar ma ugu badnaba. Ta kale maxaynu sameynaynaa? Price actionkaynu wada baranaa. Kulli anugu dhalinyarada Soomaali waan aqaanaa, kulli waan price action isticmaalaan, which is absolutely very good. Price action, xarakaadka qiimaha un baa la saadaalinaya, wax kale balaa ma jiraan. Oo waxay fahmeen indicator iyo waxyaabo kaloo iyo robots iyo waxyaabaha inaysan valuable ahayn. Hadda waxa kaliya noo dhib waa maxay? Psychology inaan xoog saaro. Technicalka baranaya, psychology inaan xoogga saaro. Qof kasta waa inuu halbeeg samaysto, waa in psychologyga dhisto. Suuqan haddaan maanta caqligaaga manipulate garayn karin, ha isku dayin inaad suuqa qasabto. Hal wax baa qasqa waa inu manipulationku hataan idin sheeg. Haddaynu waxaan qasbayno, caqligeenu qasbaynaa, suuqu ma qasbayn. Suu caqliga soo u qasbaysa inaan yani caqliga maamushid waa inaan programshid. Waxaa rabto ku program, waxaa rabto fahansii.
Waxaa qaacidooyin aaminaadaha rabta ku program, tashkiilad baa la dhahaa. Caqliga sida loo tashkiiliyo waa istashkiiladan karnaa. Maxaa dhacay? Okay, waxyaaba badan baa jira, auto suggestion waxyaaba la dhaha jira, waxyaaba badan loo tashkiilada. Laakiin adi muhiimku waa inaad barato deep down, inaad fahansan tahay subconscious levelkaaga, waa inaad programmin karto. Taadan garanayn, taas waa dhibaatada ugu waaweyn. Khayr badan aan jiri jirnaa, guys. Maalin wacan. Aroor waaye hadda, aroor 6dii bar, waqti fiican la qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.